Wasaaradda Warshadaha iyo Maalgashiga, mas-uuliyiinta heer qaran ee heer gobol ee ugu horeeya barasaabka gobolka, ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, mas-uuliyiinta heer degmo ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada iyo dadka magaalada u dhashay ee deegaanka u dhashay ee acyaanta ee sharafka ah, madaxda sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaano dhagax dhigga aagga warshadaha ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan is leeyahay waa riyo in badan la waday oo xukuumaddu uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayaa 6dii sane dalka hogaaminaysay ay ku hamiyeysay in la hirgeliyo aag warshadeed oo runtii lagu bilaabo warshadaha. Waxaa taas aan is leeyahay dareemkaas iyo hamigaas waxa weeye caqabado iyo badan iyo culaysyo badan baa ka jira maalgashiga warshadaha dalkeennu. Saad ka warqabtaan, ganacsigiisu waxa uu ku tiirsan yahay wax soo dejin dibadda ah. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay si kobaceenna dhaqaale iyo wax soo saarkeennu u kordho inaynu helno aagag warshado oo, maxaan ku dhahdaayey, meesha ka saaraya caqabadihii warshadaha ku gadaamnaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee warshadaha haystana saddex shay baa ugu badan. Ka ugu badan waa dhulka. Waa ka warqabtaan qiimaha dhulku leeyahay iminka, qiimuhu maadaama dhulkii aad iyo aad u qaaliyoobay, qiimihiisuna sarreeyo. Qodobka labaad waxa weeyaan biyaha iyo enerjiga. Haddii warshadu saddexdaa hesho, ka u dambeeya waxa weeyaan shaqaale xirfad leh. Afartaa shay haddii laysla helo, waxaan aaminsanahay warshadaheenna iyo wax soo saarkeenna iyo koruqaadkeenna runtii waa imanaya. Maanta tani waa runtii waa milestone. Waxaan uga jeedaa waa, maxaan ku dhahdaayey, waa himilo wanaagsan oo la gaadhay. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa runtii dadka deegaankan ku dhaqan ee degmada ku dhaqan ee maamulka degmada ugu horeeyo iyo dadka deegaankan iyo dadka dhulkan runtii deganaa ay ugu horeeyaan, sida gobonimada leh iyo sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen arrintan horumarka ah. Arrintani waa horumar runtii. Waxay aba keeni doontaa shaqo abuur, waxay keeni doontaa ganacsi, waxay keeni doontaa baayac mushtari, waxay noqon doontaa runtii aan u rajeynaya inay noqoto sida tusaale dhow waxay noogu filan aagga warshadaha ee Diridhaba. Diridhaba haddaad tagtaan, aagga warshaduhu runtii waxay magaaladaas oo magaalo warshada ku caana. Taasoo kale aan u rajeynaya runtii inay degmada Salaxley iyo deegaankan Hunduli runtii uu noqdo iyo deegaanka Duudku. Waxaan is leeyahay ciddii runtii halkan deganayd aad iyo aad bay ugu faa'iidi doontaa, shaqa abuurkaasi ka faa'iidi doontaa, dhulka inta u hadhay baa macno iyo qiimo u yeelan doona. Waxaan is leeyahay aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa ka daranta. Waxaan kaloo iyagana doonaya inaan u mahadnaqo runtii guddigii wasiirada ahayd ee wasiirka howlaha guud iyo wasiirka warshadaha iyo wasiirada badan ahaa ee runtii aaggan warshadaha ka shaqaynayey, runtii inay kala xulaan oo ay deegaano badan oo kale oo la diyaar ahaa in la geeyo aagga warshadaha ay halkan uga xulaan. Taana waan uga mahadnaqayaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo dhulkeena waa iska bannaan yahay, meelo badan oo kalea la helayey, deegaano kaleoo kalea la diyaar ahaa, laakiin waxaan aaminsanahay iyagaa u xulay oo u dooray. Taana waxaan isleeyahay haydinka jasaaysiiyo. Ugu dambayn, dadka degmada Salaxley iyo runtii deegaankaba waxay u noqon doontaa horumar ballaadhan iyo, maxaan ku dhahdaye, inay soo jiidato oo dhulka inta hadhay value iyo qiimo u yeesho. Dadka halkan imanaya ee warshadaha ka sameynaya ee ka howlgelayaana runtii ay tacmiir iyo camiraad iyo ula yimaadaan. Waxaan isleeyahay kolley lexjeclo iska timaadaa oo laga yaabaa in dee dhulku waad garan kartaa qiimaha iyo value buu leeyahay iyo maanta halka uu joogo, laakiin runtii sidaa ugu dhiirateen ee isu garab taagteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan isleeyahay qaybta bariga imikeenu joognaa wajahadeeduna 2 kilomitir bay noqon doontaa, koonfurteeduna xagga dambe gaar barigana waxay u noqon doontaa ilaa 4 kilomitir. Wixii kale cabashaa iyo wixii kalena waa la dhegeysan doonaa. Dadkii waa dadkii dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo intuba si dheg furan oo wanaagsan baa loo dhegeysan doonaa. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa dadkii runtii ka shaqeeyey, mas-uuliyiinta ahaa ay ugu horeeyaan barasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Naasir Caydiid, taliyaha ciidanka birmadka ninka la yidhahdo Maxamuud Ducaale, oo runtii tacab badan iyo dadaal badan geliyey iyaguna inay hawshan maanta aynu joogno ay hir qabsoonto. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxay noqon doontaa meel laga faa'iido oo mustaqbalkaan isleeyahay waxay iman doontaa ka noqon doontaa meel runtii horumar iyo higsi ballaadhan lagu gaadho.